Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Muuse Diiriye oo maanta qaar ka mida warfideennada kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay ciidamo la sheegay inay dalka Qatar ka qoranayso gudaha Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Inaadeer ku tiri kuteen baan anagu meelahan ku maqlaynaa. Inama la leeyahay baasaboorra Soomaaliya loo doonayaa, waan maqlayaa dhallinyaro oo la leeyahay ciidan baa la qoranayaa. Ha, ciidan innaga u baahan, qarankeenna u baahan. Kuwii ku soo jiray saraakiisha ku soo noqdeed garanaysa ee darajada ku soo qaatay, yaa halgan bay u galeen, dib bay ugu galeen, dalkan ugu xoreeyeen. Maanta uma baahnin anigu haddii dee shaqa tag ay tahay oo shaqo caadi ay tahay oo anu waa baari doonaa, dee u diidi mayno ninkii wax nagu soo kordhinaya. Laakiin wararkay soo gaadhaya qaar baa ii sheegay oo odhanaya Qadar baa lagu magacaabaya, laakiin se Xamar baa la geenaya oo lagu tababaraya. Ha, taa waxaanu ka dagaal baanu ka geynaa.
Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda amniga hadalkiisa waa uu sii watay, waxaanu fariin adag u diray xisbiyada qaranka Somaliland, isaga oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan xisbiga xisbi ku duula, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waanu ka xunnahay wixii tallaabooyin caynkaas muxuuha ku dhaqaaqa. Runtii waan maqlay in guryo xisbiyadu ay leeyihiin oo xisbiyo kale muxuu ahaa ay waxleeyeen la ii sheegay. Tallaabo adag baanu ku qaadanaa ciddii hawshaa ku dhaqaaqda. Hogaamada xisbiyadana ama madaxda xisbiyadana waxaanu leenahay la hadla oo wacyigeliyeen oo dadkiina waxu sheega oo inay isnabadgeliyaan oo xisbi muxuu ahaa xafiisyadooda ay muxuu isu nabadgeliyaan u sheega dadka. Barbaartana waxaan leeyahay ma aha sidaasi anshax, sidaasi ma aha sidii laydinka filayay. Dalkan halgan adag baa loo soo goray, dhibaato adag baa loo soo maray, waa ogsoon tihiin oo warka waa haystaan, inkastoona aan wacyigelin badan idin siinin. Waa dhallinyarta kuwaan la hadlaya. Waxaan leeyahay dalkani uma baahna hagardaamo, doorasho xor oo xalaal u baahan yahay, doorasho si wanaagsan loo tartamo u baahan yahay, doorasho nabadgelye ku dhacdo u baahan yahay. Ha dhowraan oo ha isdhowraan oo ha lays ixtiraamo. Taasaan iyada xagga xisbiyada ka leeyahay. Cid alla ciddii isku dayda inay xisbi kala hagardaamayso ama xafiisyadooda coweeshana tallaabaan ku qaadanaa inaadir, tallaaba degdega, tallaaba adag baan ku qaadanaa, u naxariisan mayno taa.
Maxamed Muuse Diiriye oo wax laga weydiiyey waraabo weerar ugu geystay deegaanka Lughaya dadweyne bal waxay xukuumad ahaan kala socdaan ayaa waxa uu yidhi:
Runtii dee waa maamul baa jira oo dowladdu dee way joogtaa Lughaye iyo Saylac iyo meel walba, ciidamadu way joogaan. Waraa runtii waa lagu sheegay waraabayaal muxuu ahaa dad cuna maynaan ku arki jirin xeebaha, laakiin intan dambe waan maqlayna horta ilaa laba qof inay muxuu ahaa cunid maaha oo dee wuu liqay maaha, ha, laakiin inay waxyeeleeyeen ayaa warka nagu soo gaadhay. Runtii waa ciidamaduna waa ka gurmadeen. Kolle xilli kululla waa ku jiraayoo xilligaa kululla bahalku waa oomaa oo dee biyaha qadhaadhna cabi kari maayo. Waxaan u malaynayaa balayo waaweyn wax ku jiraanna ma jiraan. Ceelashana malaha dadkiiba isku filaysiiyey. Markaa dee bahalkani markuu ooma sibuu noqdaa, reebis buu qaadaya, balaayo qaadaya, markaa waxbuu cunaya. Waxaan leeyahay dee ha laga feejignaado, waa dadqaad, ha laga feejignaado. U soo sheega wixii muxuu ahaa waxyeelaha oo cid geystana ha lala socdo, ciidamadu ha la socdaan. Waa dee tallaaba laga qaadi doonaa haddii la yidhaahdo.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.